Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin tuurgoyn doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah, dhexdhexaad ah, dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ku diriraya. Waxaan halkan idinkugu tuurgoyn doonaa macluumaad kasta iyo xaqiiqo kasta oo aad uga baahan tahay dagaalkaasi oo dhexdhexaad ah, cidnana aan loo eexanayn, maadaama warbaahinteennu ay qaadatay mowqif dhexdhexaad ah oo shacabka gobolka Gedo iyo shacabka magaalada Balad Xaawaba ay qabaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii uu Axmed Madoobe ku qaaday xero UK, guul ma ka keenay? Maydadka tarabtarab ciidankii Axmed Madoobe oo daadsan xerada UK iyo ciidankii Cabdirashiid Janan oo guul lama filaan ah ka gaaray dagaalka maantay, halka Axmed Madoobe uu ku guulaystay dagaalkii maalin ka hor dhacay, kaas oo lagu qabsaday xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale taliskii booliiska. Dhammaan warbixinahaasoo dhan baa idiin tuurgoyn doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Waxaa gacan ku-hayntiisa ku loolamaya ciidamo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Waa shakhsi deegaanka ah oo muddo dheerna mataqaanayay ku jiray siyaasadda. Cabdirashiid Janan marakan uma shaqaynayo Jubbaland, wuxuu u shaqaynayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna wacad ku maray in la soo qaban doono Axmed Madoobe, isagoo ka shaqaynaya siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobena saaxiibo ayay ahaayeen, wuxuuna Cabdirashiid Janan reer Balad Xaawo laayay isagoo Axmed Madoobe u shaqaynaya, balse maantay waxa uu u shaqaynayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Axmed Madoobe rag kale oo ay Cabdirashiid Janan isku jufo yihiin ay u adeegayaan marakan. Cabdirashiid Janan waxaa loo soo magacaabay taliyaha saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, ama taliyaha Jubbaland ee sirdoonka. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay ujeedooyinka ay gobolkan ka leedahay ay dhex marsiisato. Si guud gobolkan waxay xiisadiisu soo kacdaa xiliyadan doorashada markay soo dhowdahay, waxaana ku loolama dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sababtuna waa 14 xildhibaan oo gobolkan laga soo doorto. Markaasaa qolo walba waxay dhahdaa Mareexaanka Kismaayo Axmed Madoobe u shaqeeyana waxaa la ordaya isdifaacda gobolka, kuwa dowladda federaalka u shaqeeyana waxaa la ordaya difaacda gobolka. Sidaas si lamida waxay dhacday 2021 xilligii madaxweyne Farmaajo. Walow madaxweyne Farmaajo uu deegaanka ka soo jeeday, haddana dagaal qaraar baa Jubbaland dhex maray. Marka waa inaad fahantid in xiisadda gobolkan aysan ahayn mid ugub ah, balse mid soo laalaabato xilliyada doorashada. Waxa wiilashaas qoryaha laysugu dhigo ama laysugu dilana waxa weeye in kuraastaas la helo, bes waa intaas weeye, wax kale la iskuma dilayo. Bal fiirsha, marka madaxweyne la doorto car xiisadaasoo kacsan arka. Marka doorashada ay ka haysan tahay bilooyin ayay soo laba kaclaysaa. Markaasa dadka gobolka Gedo nagta laga dhigaa, qayb barakacda iyo qayb qaxdana laga dhigaa. Maxaa dhacay maanta? Saad la wada socotaan, Cabdirashiid Janan isbuuc ka hor buu tegey. Maalintii uu ka degay xero UK dagaal baa bilowday. Ciidanka Jubbaland waxaa gacanta u soo gashay xaruntii madaxtooyada iyo taliskii booliiska baa gacanta u soo gashay. Ciidamadii Cabdirashiid Jananna waa laga saaray magaalada, waxay tageen xerada UK oo ku taalla duleedka magaalada. Axmed Madoobe kaartuu ciyaaray, internetkii iyo isgaarsiintiiba wuu jiray muddo 3 beri ah. Dagaalku wuxuu dhacay 4 beri ka hor. Markii uu jiray isgaarsiintii iyo mataqaana dagaalka 2 beri ka hor u dhacay, markuu telecommunicationkii iyo mataqaana isgaarsiintii uu jiray muddo 2 maalmood ay xirnayd, ayuu wuxuu go'aansaday Axmed Madoobe in inta yar ee xerada ku jirtana uu soo afjaro. Howlgalka maanta wuxuu ahaa soo afjaris, in ciidanka xero UK joogo ee Cabdirashiid Janan la joogo la soo afjaro. Xerada UK waa xero meegaarsan oo duleedka magaalada ku taallo, ayna adag tahay si loo galo. Ciidankii Axmed Madoobe oo kulanyo ah ayaa ku ruqaansaday, dagaalkuna saasuu ku bilowday. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo jilbaha la isku aastay, waxaana ciidankii Axmed Madoobe u suurtageli weyday inay xerada galaan, iyagoo markaas ciidankii dowladda ee xerada joogay ay difaacyadooda inta adkaysteen ay cashiro kulkulul siiyeen. Hoobiyayaal ayaa markii dambe la isku adeegsaday, waxaana hoobiyaashii dowladdu tuuraysay iyo kuwii Jubbaland tuuraysayba ay laayeen shacab.
Xaafadda Waa Beri waa laga qaxay. Xaafadda Waa Beri waa xaafadda ugu soo sokayso dhanka xira UK. Wiil dhalinyaro ah ayaa ku dhintay iyo shacab kale ayaa ku dhaawacmay. Guryihiina waxaa mataqaanaa saqafyadii ayaa ka duulay, iyadoo shacabkii ay isaga barakaceen. Maantay xaafaddaas Waa Beri cidna kuma noola, waa laga kala cararay. Haddaba go'aankan Axmed Madoobe qaatay waa mid uu aaminsan yahay haddii joogitaanka Janan ee Beled Xaawo ay sii dheeraato in askarta uu kala furfurayo, ciidamo badanna u goosanayaan. Laba beri oo uu joogay waxaa u goostay ku dhawaad 50 askari, maadaama nin deegaanka uu yahay. Marka waa sababta isgaarsiinta loo jiray, weerarkan degdega ahna loo qaaday. Labada jeerba, labada weerarba waxaa qaaday maamulka Jubbaland baa qaaday labadaba. Kii lagu qabsay taliska iyo xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland qaaday, kan xira UK lagu qaadayna maamulka Jubbaland qaaday. Sababta ma taqaanaan? Haddii Cabdirashiid Janan uu sii joogo Beled Xaawo, uu maalmo sii joogo, wuxuu kala furfurayaa shacabka, dadku mataqaanaa shukaansanayaa, hadhowna waa lagu biirayaa. Laba beri oo uu jooga hadda gobolka Gedo waxaa ku biiray 50 askari. Taas darteed isagoo ka duulayo ayuu Axmed Madoobe isgaarsiintii jiray, weerarna ku qaaday. Dagaalkaas maanta waxaa ku dhintay 7 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, halka ciidamada dowladda ay 3 askari ka dhinteen. Ugu yaraan 10 riix oo ciidamadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaalka. Dhaawacyadu intaas waa ka badan yihiin, shacab fara badanna waa qaxeen. Halkaas markay joogto, waa kana Cabdirashiid Janan oo ka hadlay dagaalkii maantay, hanjabaad culusna u diray Axmed Madoobe oo wacad ku maray in la soo qaban doono.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waa islaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Maanta walaal ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasiloonay waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa oo horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalaana kuma guulaysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Anagu waana soo wareernay ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay, qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankan la soo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadaladii socday?
Walaal waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan isla jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas-uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen.
Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigeyna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto, eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kala kula dirirayni, eedaysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale oo markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ayna wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisii iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirahayo, Sheekh Shariif uu kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamaha kala duwanaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culmaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed, oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Halkaas markay joogto, marka aniga mowqifkayga warbaahin ahaan waa inaan wixii xaq ah soo gudbiyo. Guusha Jubbaland ay gaartana aanan qarin, guusha dowladda federaalka ay gaartana aanan qarin. Dagaalkii maanta Cabdirashiid Janan wuu isdifaacay, jilbuhu u aastay, wuxuuna ka difaacay ciidanka Jubbaland inay xerayuukay u daataan. Ciidamada Jubbaland qorshoodu waxay ahaayeen inay xerayuukay u daataan oo ay soo qabtaan Cabdirashiid Janan, askarta meesha joogto oo dhan ay laayaan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Mareexaan oo laisku adeegsanayo, qeybna Xasan baa adeegsanaya, qeybna waxaa adeegsanaya Axmed Madoobe. Waana sababtaan u qaatay go-aanka mowqifka dhexdhexaadka ah in wiilasha shalay isdagaalayay aana u kala helin, wiilasha shalay isku meel shaaxa ku cabayey aana u kala helin lana kala safan, maadaamaan ogahay in wiilasha la adeegsanayo oo aysan tala gacanta ugu jirin. Saas darteed waxaan qaatay inaan mowqifka ummadda reer Jubbaland iyo reer Gedo ay qabaan aan qaato. Ummadda reer Gedo waxay aaminsan yihiin inay calooshadu shaqaystayaal yihiin ciidanka Axmed Madoobe iyo ciidanka gobolka iyo ciidanka dowladda federaalku. Saas darteed mowqifkaas dadka deegaanku ay qaateen baan qaatay. Waxaana markhaatidan kaga dhigaya haweenweynaha gobolka, waa kuwaana fariimaha ay dirayaan, odayaashina waa yagii hadlay, haweenkiina waa kuwaana.
Calaykum, aad baa idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha gobolka Gedo ka socdo ama Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. Weliba Soomaalin waxaan rabaa inaan u sheego Mareexaan qabiilka ugu liita adduunka inay ayaga yihiin, dadka ugu xun, ugu liita, ugu doqonsan, jaahiliin ah aan nolosha ka dhacay inay yihiin baa rabaa inaan u sheego. Mareexaanow, wiilka Ogaadeen ee Ogaadeen iyo degan iyo Afdheer Itoobiya salkeeda ama Gaarisa joogo intuu soo baxay gobolka Gedo ama Beled Xaawo imaado uu xabad kama ridaye. Wiilka Abgaal ee Aadan Yabaal joogo ee Xamar ka soo baxayna intuu kugu imaado gobolka Gedo xabad kama ridayo. Waxa qoryaha la isugu dhiibay, waxa la isku laynaya mar walbo ee mindiyada la isugu soofeynaya waa Mareexaan dhexdiisa, waa aqli xumo. Maraa kuwa Mareexaan xil ku haya maaragta gobolka Gedo kasoo jeeda waa jaahiliin, waa niman qalbadu ay taagan tahay, waa rag ayagoo la isku soofeynayo. Mareexaanku ayagaa isku xoog weyn. Waryaa, gobolkaa degantihiin emergency male, isbitaalo emergency, goobo caafimaad oo diyaarsan male, laamiye male. 90 kilomitir waayo Beled Xaawo luuq dhexdeeda, habeenii maalin baa laisu soconaya. Haye, hooyada caawa emergency ku dhalaysa Mandheera baa loo qaadaa. Gargaar caafimaad oo degdega ma lihdiin, waxbarasho dhammaystiran ma lihdiin. Haddana inta tooriyo la isugu kindhiibay iyo maarata qoryo la leeyahay islaaya. Dadka adduunka ugu liita horta Mareexaan uma faani kartaan, sababta tuuladiina buushash baa ka dhisan, emergency ma lihdiin.
Aad iyo aad dad badan baa marka waxay dhaheen, warniyow Axmed Madoobe nin Daarood oo kabla lexee maad la safatay. Waxaan ku yidhi Daaroodnimadu shalay ma shaqaynayn miyaa baan ku idhi. Axmed Madoobe iyo Xasan iyaga isaga kay dhowbaan. Shalay Farmaajo Daarood ah baa Villa Soomaaliya joogay, Axmed Madoobe iyo Xasan Shiikhoo maanta isdilayana gacmaha is haysteen. Marka labadii nin ee saaxiibada ahaa sabab aan ugu kala hiliyo ma aqaan, iyagu waxooda ha dhammaystaan baan ku idhi. Ha, ilaan hadday daaroodnimadu shaqaynayso shalay bay shaqayn lahayd. Waa Axmed Madoobe Hawiyuu la socday, Xasan Sheikh buu la joogay, Kismaayo ku soo dhaweynayay, gacmaha la iska dhunkanayay. Hadda afarta cutub buu la ansixiyey. Puntland oo daarooda oo mucaarada oo halkaas joogta buu Axmed Madoobe Xasan la joogay, afarta cutub buu la ansixiyey, doorashada wuu la ansixiyey. Maalintii la yidhi doorashadaada qabo ama dib u dhig ama kursiga waa lagugula tartamayaa buu xanaaqay oo soo cararay. Marka sabab aan labadan wiil ee saaxiibada ah oo shalay nin daarooda filada joogay la wada dagaalamay aan mataqaanay ugu kala heliyo ma aqaan. Dadkii waxaa isaga dhex qaldan siyaasadii iyo qabiilkii. Fahma, waxaan waa siyaasad. Axmed iyo Xasanna waa saaxiibo lilaahiya, taleefankana kuma kala baxaan. Qof kasta oo Daarood ahna lugahay qabanayaan dhab berrito. Daaroodna ma yaqaanaan, Hawiyena ma yaqaanaan, waa siyaasiyiin isbursanaya. Balse sababtaan doorkayga uga dhigay dhexdhexaadka, adeer shacabkaygaan la dareen ahay, ummadda reer Gadaan la dareen ahay, inay barakacaan ma rabo. Waxaan aaminsanahay inaysan waxbarasho, biyo, caafimaad midna ka helin Jubbaland. Waxaan aaminsanahay inay waxbarasho, biyo, caafimaad aysan ka helin Xasan Sheekh.